Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Admiraal Madey Sheekh Nuurey Ufurow, taliyaha ciidanka cirka Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cali iyo saraakiil kale, taasoo lagu qabtay xaruntii hore ee xisbiga ee magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa riwaayadihii heese ka turjumaya waajibaadka ciidamada madasha kusoo bandhigay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Maxamed Maxamuud Qaafow oo goobta hadal ka jeediyay ayaa ka warbixiyey sida ay u howlgalaan qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, isagoo xusay inay goobo badan ay ka saareen ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Qaybtaanu markii ugu horreysay waxay suubisay iyadoo laga shidaal qaadanayo lana fulinayo amaamiirta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo banduuliyaashiisa, waxa ay fulisay tirakoob sax ah oo ciidanka xoogga loo kala saaray wax wax qaban kara iyo waxaan wax qaban karin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa aasaaskiisii koobahay in ay helaan mushaar iyo raashin aan ka go'aynin oo dowladdoodu u ansixisay ayaa howlkaas oo qaybta 12-ka Abriil iyo taliskeeduba ay fuliyeen ayaa lagu mutaystay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in qorshaha taliska xoogga uu yahay in ciidanka la gaarsiiyo sidii ay guud ahaan amniga dalka ula wareegi lahaayeen, isagoo xusay in hadda ay wadaan sixitaanka darajooyinka ciidanka ayna meel wanaagsan marayaan.
Waxaan leeyahay qaybta 12-ka Abril magaca loogu daray micnihiisuu leeyahay. Waad garan kartaan qaybta meeshaan ka rabno iyo magaca aan la rabno. Magaca keliyaha kugu filan. Mar haddii shaarkii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu huwiyey, hadda waad garan kartaa waxa lagaa filaya waxa weye shaarkii xoogga dalka Soomaaliyeed, waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga rabay, sharaftii laga rabay, magacii laga rabay, howlqabadkii laga rabay, tababarkii laga rabay inaad la muuqatid baa lagama maarmaana.
Taliyaha ayaa tilmaamay in qaybta laga doonayo in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan ciidanka sida sharci darada hubka ula dhex wareega magaalada.
Qaybtu bilowgeedu waa bilow fiican, hase yeeshee waxaan aaminsanahay qaybtu wax badan oo badan oo badan inay u dhiman tahay, oo ay ka mid tahay askaraha magaalada Muqdisho jooga ee qoryahaas intee suuqa lugeynaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas maanta wixii ka dambeeya qaybta inay ka dhammaato oo aan arkin askari jidka ku lugeynaya.
Ugu dambeyntii ayuu xusay taliyuhu in sanada 2016-ka ay ciidamadu gaari doonaan isku filnaansho ay ku hantaan guud ahaan geyiga Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyay ciidamada AMISOM sida ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka dalka.
Waxaan ku tala jirnaa 2016-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanba la wareego ciidanka dhulka ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyadooda iyo xasilinooda. Waxaanu u qorshaysan aan rabnaa inaan soo jeedino AMISOM inaan nahno walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinsii sagootinaynaa, waxaanan haynaynaa weligeen noloshiinna waxaad ku samayseen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa ugu hambaliyeeyay qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guurada koowaad awgeed, isagoo u rajeeyay in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan iyagoo intan ka awood badan, islamarkaana qaybta 12-ka Abriil hormuud ay ka noqoto sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan aadka u ballaadhan ee lagu xusayo sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii qaybta 12-ka Abriil. 12-ka Abriil macnaheedu waxa weeyaan maalintii la aasaasay ciidamada qalabka sida. Aasaaska qaybtuna wuxuu ka turjumayaa dib u aasaasidda ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayay waxay u tahay lafdhabar. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Howlahaad qabateena aadka u ballaadhanna waan iga mahad celinaynaa, waxaanan inaga codsanaynaa inaad sii dardargelisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wejiyada horteeda fadhiya waxay tilmaan cad u yihiin isbeddelka weyn ee ku dhacay dalkeenna, isbeddelka weyn ee ku dhacay ciidamada qalabka sida iyo gaabka bannaan ee loo baahan yahay in la buuxiyo.